Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Ciro oo ka degay magaalada Ceerigaabo, soo dhaweynta halkaasi loogu sameeyey. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee safarkiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kelima waxuu ku egyahay nabadeynta Ceerigaabo, mase waxaa jira qorshayaal kale oo Cabdiraxmaan Ciro uu damacsan yahay? Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland oo si cad uu sheegay in gacantooda uu ka bixi rabo gobolka Awdal, oo uu sheegay in marba shaarar kala duwan loo soo gashanayo. Waxaad kaloo daawan doontaan xogta ee la xiriirta kulankii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay madasha mucaaradka ee kasoo goostay dhowaan saaxiibadii loo diiday magaalada Baydhabo inay aadaan. Waxyaabihii ugu waaweynaa laga wada hadlay: Cabdicasiis Lafta Garan oo xirtay garoonka magaalada Baydhabo, Cali Guudlaawe oo amar ku bixiyey in guud ahaanba magaalada Jowhar aanay kasoo degi doonin diyaarad sida hub iyo sidoo kale ciidan. Maxay tahay xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha culayska saarayo? Suuragalse ma tahay Madaxweyne Xasan inuu ku laabto doorashadii dadbanayd? Qodobada wixii nagu soo kordha ayaa saaxiib yaal idinla wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa saaxiib yaal in bartayada aad subscribe inoo saartaan. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno saaxiibayaal, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar ugu ambabaxay magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay ka dhacday shaqaaqo iyo sidoo kale dilal kala duwan. Waxaana labadii toddobaad ee u dambeeyey magaaladaasi ka soconayay shirar loogu talagalay nabadeynta magaalada Ceerigaabo, si guud ahaanba loo dejiyo xaaladda iyo sidoo kale kacsanaanta mid kamid ah beelaha halkaasi dega ee wadaan, kuwaas oo laga dilay dad shacab iyo sidoo kale askar. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa iyagu dhibaatadaasi geystay, balse Cabdiraxmaan Ciro ayaa durba waxa uu magacaabay guddi ka shaqeeya nabadeynta magaalada Ceerigaabo si xaaladda aanay ugu soo dirin, maadaama maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya isagu isku dayay abaabul ku aadan sidii guud ahaanba magaaladaasi uu gaari lahaa. Balse Cabdiraxmaan Ciro oo arrinkaasi ka shaqeeyay ayaa durba waxa uu bilaabay in guddi uu u saaro, gaar ahaan wasiirka gaadiidka maamulka Somaliland, si xaaladda loo dejiyo. Mar kale wejiga koowaad ee shirka maanta ayaa lasoo afjaraya, waxaana dib loo furi doonaa wejiga labaad ee shirka guud ahaanba lagu dhammaystirayo xaaladda iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee laga cabsi qabo inay ka dhacaan magaalada Ceerigaabo. Safarka madaxweynaha ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay waxaa ku weeliyey Ugaas Cabdirashiid oo iyagu ama la raacaba diyaaradii magaalada Ceerigaabo ka degtay. Ugaaska waxa uu watay sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa, maadaama isagu shacbiyad badan uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo. Waxaana ka horreeyay inta aanay bixin shir ay ku wada qaateen Villa Somaliland, taas oo looga hadlayay suuragalnimada sidii guud ahaanba arrinka magaalada Ceerigaabo loo soo afjari lahaa. Markii uu ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Ceerigaabo, durba waxaa soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, salaadiinta, odayaasha iyo qeybaha kale, iyadoo halkaasina loogu soo dhaweeyey soo dhaweyn aada u diran. Waxaana loo sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu kusoo dhawaado magaalada Ceerigaabo. Safarka uu ku tegay gelinkii dambe ee maanta magaalada Ceerigaabo waxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu ku taga magaaladaasi kadib doorashadiisii. Cabdiraxmaan Ciro ma uusan gaarin, balse sababta ugu weyn uu tagay ay tahay sidii guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya curdunka aanu uga faa'iidaysan baahida iyo sidoo kale cabashada ama tabashooyinka dadka. Waana sababta keentay in durba Cabdiraxmaan Ciro halkaasi lagu soo dhaweeyo. Odayaasha iyo sidoo kale salaadiintii qeybahii kala duwanaa ee halkaasi iyagu kusoo dhaweeyey ayaa waxay sheegeen in diyaar ay u yihiin, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin Madaxweyne Ciro in markiisi ugu horreysay magaalada Ceerigaabo lagu soo dhaweeyey, iyagoo tilmaamay in diyaar ay u yihiin mar walba inay soo dhaweeyaan cid walba oo ka shaqaynaysa nabadda magaalada Ceerigaabo. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee madaxweynahooda Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye ayaa markaan waxa ay wajahayaan xaalad siyaasadeed tii ugu xumayd kadib markii Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi ka degay. Waxaana ka horreeyey Suldaan Siciid oo isagu halkaasi loogu si weyn loogu soo dhaweeyey. Suldaan Siciid ayaa lagu xusuustaa in markii hore aragtidiisa Ceerigaabo ay ka duuneed midda hadda uu qabo, waxaana laga dhaadhiciyay in magaalada uu qayb ka qaato sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxaana durba uu bilaabay, maadaama beeshiisa halkaasi ay degto, in nabadda uu si dhow kaga shaqeeyo, islamarkaana dadka deegaanku ay yihiin kuwa aaminsan. Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta dhammaantood muddooyinkii dambe waxay isku howlayeen sidii guud ahaanba magaalada Ceerigaabo awoodooda isugu geyn lahaayeen, balse waa la dhabarjabiyey oo Cabdiraxmaan Ciro ayaa kaga guuleystay siyaasadda magaalada Ceerigaabo oo hadda u muuqanaysa in si toosa gacanta ay usoo gashay Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Aan idhaahday Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa iyagu ka wada hadlay suuragalnimada magaalada Ceerigaabo si guud ahaanba xaaladda nabad loogu soo dabaalo, waana sababta keentay.
In Suldaan Siciid uu ka dego magaaladaasi si xaaladda loo nabadeeyo. Ceerigaabo hadda waxay u muuqanaysaa inay kasoo gudbayso wejigii hore, islamarkaana xaaladdu hadda ay u muuqanayso mid degan. Dhammaan beelaha degan waxay wada qaateen in nabadda laga wada shaqeeyo, balse mar walba waxaa suuragala in xaaladdu ay isbedesho. Kulamo ayaa horudhaca la sheegayaa in uu la qaatay Cabdiraxmaan Ciro odayaasha, garaadada iyo isimada deegaanka si uu ugula hadlo xaaladda in diyaar ay u yihiin maamulkooda inay dejiyaan, islamarkaana nabad lagu soo dabaalo magaalada Ceerigaabo. Waxaana lagu wadaa in wejiga hore ee shirka uu soo gebagabeeyo isaga, islamarkaana dib uu u furo shir kale oo lagu dhammaystirayo heshiiska. Dhinaca kale, haddii aanu fiirino wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland ee ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Aadan ayaa isagu waxa uu sheegay in maamulkooda uy suuragal tahay in gacantooda ay ka baxdo gobolka Awdal, oo uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya cadaadis xoogan ay saareyso. Muuqaalka idiin muuqda waa wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland oo isagu markaan sheegaya in gobolkaasi suuragal ay tahay mar walba in gacantooda uu ka baxo. Waxa uu sheegay in ay jireen isku dayo badan oo ku aadan in magaaladaasi lagala wareego, balse waxa uu tilmaamay maamulka Somaliland isagu hadda inuu bilaabay nabadeyn iyo sidoo kale isku soo dhaweyn beelaha iyagoo shakiyada ka qaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, kuwaas oo la sheegayo in iyagu markaan ay u muuqanayaan dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya inay aadaan oo maamul gaar ay samaystaan. Balse Ciro oo hadda ka foojigan islamarkaana og wixii ka dhacay magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale ku dhawaaqista maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ayaa markaan waxa uu diidan yahay in maamul kale oo hor leh dowladda dhexe Soomaaliya ay ka dul dhisto, islamarkaana lagu magacaabo Awdal State. Ciro markaan siyaasadiisa ayuu banaanka la soo baxay oo waxa uu diyaar u yahay in mar walba xaaladda uu dejiyo. Waxaan rabnaa markaan inaan la wadaagno fariinta ama codka uu diray wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Aadan iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka yiri gobolka Awdal.
Waxaa kale oo jira waxa la kala saaray xagga nabadgelyada Somaliland iyo Soomaaliya, oo markii hore red zone wada ahaa baa laga saarayaa Somaliland. Sababta looga saaraya waxa weeye, waxaa la leeyahay muddada intaa leeg, waktiga intaa leeg, sanadkiina dhaafay, wax terrorist kama dhicin, waxaa kale kama dhicin, dagaalo noocaas kama dhicin, dad noocaasa laguma dilin. Sababaha aan uga looga saaraya waa sababtaa, because waxay buuxiyeen shuruudihii oo dhan. Marka cid kastoo cadowgiina waxay ka fikiraysaa in halkaa la carqaladeeyo. Marka waxaan doonayaa guud ahaanba ina fahmo oo ma aha hadalkaygu kuma socdo guddiga nabadgelyada, wuxuu ku socdaa guud ahaan ummadda Somaliland meel kastay joogto, gaar ahaan gobolka Awdal. Waa suuragal meelaha wax laga bilaabayo in meelaha qaarkood la target gareeyo. Waanu ogeynoo muddo dhan, muddo fogba in gobolka Awdal, laakiin nasiib wanaag dadku aad bay u fahamsan yihiin. Waa sababta ay ugu suuro geli weyday intaasoo sannadood in ajandaha ay wataan u suuro galo, dadkaas soo jeeda. Laakiin waa laga yaabaa shaar kale soo gashanaya qofka waxaan wadaa, shaarkiisa hadduu sito waa la arkayaa oo cidina yeeli mayso, laakiin shaadhar kale iyo midabo kale ayuu u soo maraya. Taasuunbaa u baahan inaan taxadir ka samayno. Wixii gobolka gudihiisa wixii ka yimaadana talo iyo tashi ayuunbaa lagu xallin karaa. Markaa guud ahaan aad baad u mahadsan tihiin, annaguna waan igu taageersannahay. Wixii aan gobolka tale iyo tusaale kusoo kordhinayno goor kastoon joognana diyaar baanu nahay. Nabadgelyada gobolkuna waa lafdhabarta Somaliland. Awdal nabadgelyadeedu waa lafdhabarta Somaliland, waa tu meel looga soo wada jeesto. Dee wixii khaldan ee dhibee jirana cid gaaruna laxajecel kama le, daan laxajecela ka wadana gobolka laxajecel lagu waday. Wixii dhibee jira dee waa laysla arkay, laakiin cid gaarihi mas-uul uma aha inay tidhaahdo waxbaa khaldan oo annagaa u dhaqaaqayna. Waa la wada leeyahay talada, waa leeyahay dawlad iyo dadba waa la wada leeyahay, wixii waa laysku qancini. Marka wadajir iyo isfahan baa loo baahan yahay iyo nabadgelyadoon ilaalino. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan guddiga nabadgelya, waan idinku hambalyeynayaa, annaguna waan isku garab taagannahay.
Nabadda Ceergaabo ina Cabdisalaan iyo ina Cabdulaahi Cartan ma hayaan. Waxaa haya dadkii degganaa oo Dhulbahanta mawliya Caaqil Faarax Muuse Gabayre, laakiin saaka waa ka guurayaa caaqilnimada. Garaad Faarax Muuse Gabayraa la yidhahda. Saciid Cabdilaahi Deni baa wuxuu yidhi intuu Boosaaso ugu yeeray nimanka halkaa marayay saaka, Dhulbahantayla xumaya. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay gogoldhaaf dhaqan Oo ka dhacay degmada Ceerigaabo. Shir lama odhan karo, wafti lama odhan karo, waa gogoldhaaf dhaqan. Wuxuu yahay Saciid Cabdilaahi Deni baa wuxuu yidhi intuu Boosaaso ugu yeeray nimanka halkaa marayay saaka, Dhulbahante ila xumaya, ila naca, ila nibcaada. Waa niman hartiya, waa niman dhaqana, waa niman odayaala, dad dhaqana oo intaa aan sheegaya daday tol yihiin oo aan belo ka dhaxayn oo ceebi ka dhaxayn, inay nin yidhaahdo siyaasigii ila naca. War wax ummadda qabta oo magaca Maxamuud Harti qabta oo Dhulbahante qabta oo Harti qabta oo Daarood qabta, Ilaahay baan idinku dhaariya, Daaroodow, Daarood baan weydiinayaa saaka arrinta ka dhacday Ceerigaabo. Haddaad tihiin dhaqanka Daarood, anugu waxaan ahay Caaqil Faarax Muuse Gabaydhe, laakiin saaka waa ka guurayaa caaqilnimada. Garaad Faarax Muuse Gabaydhaa la yidhahdaa. Daaroodow, isimada Absame iyo kuwa Tanade iyo kuwa Mareexaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin siyaasi inuu laba qabaa'il yidhaahdo qoladaa waa nacay ila naca oo ay qaataan, gogoldhaaf dhaqan ma tahay mise maaha? Ii soo markhaanti fura hadday gogoldhaaf dhaqan tahay. Waxaan idiin caddaynayaa Ceerigaabo nabaddeeda nin iga jecele ma jiro, sababtoo ah waxaa isku hayaa tolka iyo reerabtigay. Nin weynna waa ahay aniga. Habar Yoonis bay dhashay oo Cabdalla Ismaaciil bay dhalay oo Xirsi Cismaan bay dhalay oo abtigay waa Cabdulqaadir Koosaar, waa ninkii ugu horreeyo SNM sameeya, oo Ciraa abtigaya aniga, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciraa abtigaya. Laakiin waxbaanu isku haynaa, waxaannu isku haynaa in ayadiinna ma taqaaniinna annagaa naqaan iyo warabtiyaal in ayadayada waa naqaan. Waxaannu isku haynaa calankaasaa noo inaayaa Soomaaliya oo xidigta le buluugga ah idiinma ahay, kanaannu annagu soo samaysannay baa idiin ah baannu isku haynaa. Nabadi ka iman mayso Ceerigaabo, ama niman la ururiyo Deni ururiye ha tageen ama yay tegin. Nabaddu markay oggolaadaan abtiyaday waxayan lahayn inay iska daayaan, waxooda iimaansadaan, waxay sidanayaan sitaan, markaasay nabaddu imanaysaa. Waxay kaloo imanaysaa, annagoo Ceergaabo nabad baan ka oggollahay, inay calankooda ka taagtaan dhinacooda baan oggollahay, inaan kaayaga dhinacayaga ka taagaan oggollahay, iyagaan oggolayn kaayaga dhinacayaga in laga taago, aanu guryahayaga ka taaganno iyagaan oggolayn abtiyaday. Gogoldhaafkaa dhaqan ee ka dhacay Ceergaabo, nabadda Ceergaabo ina Cabdisalaan iyo ina Cabdulaahi Cartan ma hayaan. Waxaa haya dadkii degganaa oo Dhulbahanta mawlu yahay oo Nuux Cumar leh oo Maxamuud leh oo Jibriil Siciid leh oo Dhulbahantoo Naalaye Axmeda leh. Nabadda Ceerigaabo kuwaasaa haya, heshiiska Ceerigaabo kuwaasuu asxan ku yahay. Niman dhaqan sheeganayo, reer xumaynaya, reer maagaya, reer bay maagayaan, nabad ma keenayaan. Talaxumada kaloo ku dhacday abtiyaday, yaa wax idinka dhexaya? Yaa islayseen? Yaa dantiinnu ku jirtaa inaad la heshiisaan? Maxaa idin goormaa idinla saa noqoteen? Goormaa saa noqoteen idinna oo noqoteen dad furahoyaashooda Deni xukumo? Goormaad noqoteen? Muxuu danoo idiin hayaa Deni? Wadna maroodi jiir weyn baa ka sukeeya Deni, waxaa ka sukeeya Waqooyi Bari. Yaa dantiinnu haya?
Yaa waddooyinkaa martaan deggan, bad iyo berri yaa deggan? Ina Cabdisalaan iyo haddaba kama markhaanti gudaan ina Cabdillaahi Cartan. Anaa oday ka aniga. Markaa oggolaataan waxaad leedihiin, waxayagana halkaa saartaan geedkaa baa nabaddu imanaysaa. Waxaana leeyahay dhaqanka Daarood iyo weliba ka Soomaaliyeed, gogoldhaafka noocaasa oo lagu xumaynayo Soomaaliya, oo lagu xumaynayo dowladda qaranka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee lagu xumaynayo beesha Waqooyi Bari, weliba gaar ahaan Fiqishinni iyo Dhulbahante lagu xumaynayo, oo lagu xumaynayo Warsangeliga miyirka qaba oo caadiga ah oo aan dhaqanku ka lumin. Soomaali, dhaqanka Soomaaliyeed baa ka hadli doona. Ummaddaa waxa lagu xukumayo noocaasa dhaqanka Soomaaliyeed baa sheegi doona, iyagaa ka hadli doona. Taa intaasaan leeyahay. Tan kale waxaan leeyahay dowladda Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Axmed Acwaal Firdhiyow, waynu ballannay. Waxaynu u ballannay adiga oo la tartamaya in adeerkay Jamaal Maxamed Xasan baynu ballannay. Inaan ku soo saaro baynu ku ballannay. Waa kuu kaambayn gareey. Dhulbahantaa og oo Warsangeli baa og oo Jamaal baa og oo sanataradaa og. Shalay soo habeen hore waxaa laygu yidhi reerkiinni waa la garan waayey. Reerkayaga reer la garan waayo maaha. 1500 aa indhaha qumayo moodo nin Warsangeliyo saacad ku heli kara anaa jira. Reer Xasan baa layaha reerkayaga. 1500 oo aa indhaha qumayo moodo reerkayagaa laga helaa Warsangeli. Nin saacad ku keeni karaa Laascanood gudaheeda anaa jira. Maaha reer la garan waayo. Cabdirashiidna qalinka uu wax ku qoray Siciid Cabdisalaam baa hayay dabada. Anaa caddaynaya inuu Cabdirashiid ku socdo kursiga Faratoon, inuu ku socdo caddaynteeda anaa idiin keenaya. Dhulbahantow inuu doonayo kursiga Faratoon caddaynteeda haddaan keeni waayo hallay toogto. Laakiin nin kursiga Faratoon doonaya oo 6 bilood raba halakan inuu joogo yuu dumin maamulkaynu dhisannay oo 2500 naafada iyo qaybina guriga u dhex jiifto, qaybina qabriga u dhex jiifto, yuu xumayn. Ka xanaaqi mayno. Tacab baa naga galay, waa u jabhadaynay, cidlaan u seexannay, waa u sigannay, naftayadaannu biimaw gelinay, ummad badan oo aannu ehel ahayn baannu isku weynay. Yuu xumayn nin ku socda Hargeysa. Waynu ballannay. Markaan ku soo saaray baa iigu kaa dambaysay. Waxbaan kuu sheegaya, reerkayaga waxaa yaqaan Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, Caaqil Cabdulqaadir Abyankoore, Caaqil Cabdirashiid Cabdi Aabi, Caaqil Shiine Xaaji Cali. Reerka aan ka dhashay nimankaasaa yaqaana weydii. Waxaan kuu sheegayaa hilbaha reerkayagu toddobada hoose wax kuma leh, toddobada sare wax ku leeyahay. Adaana madaxweyne ah. Haddaannu toddobada sare wax ka weynay, annaga ha noogu talagelin toddobada hoose. Waxaa ila mid ah oo lagu xumaynaya Waqooyi Bari oo aad og tihiin, Warsangeli Galbeed waxaa xigay Maxamed Bohogayslabe, Aadan Yaaquub, reer Saalax, reer Xasan. Intii ooga degganayd Warsangeli waa ka qatan tahay. War ma Waqooyi Bari baa la xumaynayaa mise Waqooyi Bari baa la hagaajinayaa? Hoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin marka intaa la yidhi laydinma garanayo, Waqooyi Bari ma la hagaajinayaa mise waxbaa la yeelaya? Anoo ku hadlaya afka beesha Dubaysa, anoo sheegay Cumarka dulman oo lagu gafay, anoo sheegay oo ku hadlaya afka beesha Dubaysa, 9, 8 wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen wallaahi laba kama qaadanayno, bilaahi kama qaadanayno, tollaahi kama qaadanayno.
Iyadoo aan la sheegin in nala ku gafay, weliba miiriyaha laga sheegin. Marka miiriyaa laga sheego in nala ku gafay baanu qaadanayna. Nimanka labada la siiyey oo wasiirada ah waa niman u qalma kursiga la siiyey, iyo weliba kuwa ka sarreeya bay u qalmaan labaduba, waa u hambalyaynayaa. Laakiin marka Dubays la yidhaahdo, Cabdirashiid sinaadka uu ku simay maleh, male Cabdiqaadir Axmed Abcaliyow ma leh kursigaa, ma leh sinaadkaa, ma leh, laguma xusi karo, ma geeyaan. Waxaan kelmad odhanaya, kelmad waxaan odhanaya nin la yaabo Buur Madow oo afxumada beesha Harti iyo beelaha Soomaaliyeedba shaqa ka dhigtay, oo maandhood lahaa naagahoodii Warsangeli iyo beerahoodii baannu haysannaa. Naagaha uu sheegayo waa gabaruu qabo Cismaan Ibraahina. Horta naagaa uu sheegayo Soomaalihii gabaruu isagu qabo oo Cismaan Ibraahina oo ina Cismaan Siciid la yidhaahdo, malaa naagaa uu sheegayaa waa xaaskiisa yaa. Laakiin gabdhaha Warsangeli waxaa caayaya maaha Buur Madow, waa Maxamed Cabdulaahi Cartan iyo Siciid Cabdisalaam baa caayaya gabdhaha Warsangeli. Haddii la caayo labadaasaa caayaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa gabdhaha Warsangeliyow, labadaa anaa idinka aaraya haddaanan dhiman. Wallaahi labadaasu cayda ay idinku dhifteen anaa idinka dhaqaya haddii Ilaa idinka dhigo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaybihii dambe ayaan saaxiib yaal isla soo gaarnay. Markaana haddii aynu fiirino, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya cadaadiskii ugu xooganaa ee ka imaanaya maamul goboleedyada qaar. Cabdicasiis Laftagareen oo qeyb ka ah xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP ayaa markaan waxa uu samaystay in si gaara uu u noqdo budo gooni u tuman oo aanu hoos tegin dowladda dhexe Soomaaliya. Laftagareen waxa uu rabaa in uu samaysto doorasho isaga la eg oo gaar u ah, islamarkaana aanay ka qaybgelin siyaasiyiinta mucaaradka isagu ku ah. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho maanta waxaa laga celiyey diyaaradii ee qaadi lahayd Maxamed Mursal, guddoomiyihi hore baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale Shariif Aadan, madaxweynihii maamulkaasi ama maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labaduba waxaa loo diiday in magaalada ay u safraan kadib amar ka soo baxay Laftagareen. Madaxweyne Xasan ayaa isku dayay in guud ahaanba arrinka uu dejiyo oo uu xaliyo, balse Laftagareen ayaa guud ahaanba arrinka gaashaanka u daruuray. Warar hoose oo soo baxay ayaa waxay sheegayeen Cali Guudlaawe isna sidaa islamida uu bilaabay in gebi ahaanba uu diido in magaalada Jowhar ay kasoo degaan diyaaradaha sida hubka iyo sidoo kale ciidamada, oo uu tilmaamay in amar buuxa ciidamadu ay qabaan cid kasta oo isku dayda ammaanka in guud ahaanba ay ka hortagaan. Madaxweyne Xasan waxa uu wajahaya cadaadiskiisa ugu xooganaa, isagoo qorsheynaya 2026-ka dalka inuu ka qabto doorasho qof iyo coda. Balse haddiiba labada madaxweyne ee aan idhaahdee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle iyagu ay diideenba hanaankaasi, waxaa loo badinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku laabto teendhada iyo sidoo kale doorashadii dadbareed. Balse wixii kusoo kordhaa wararka soo adan ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Mahadsanadiin.